Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo arday lagu guddoonsiinayay shahaadooyin, ardaydaas oo ka qalin jabisay maxadka sare ee Alfurqaan. Munaasabadda ay ka soo qayb galeen waxgarad, culimo awdiin, oqaal, macallimiin iyo waalidiin iyo aqoon-yahano ka yimid magaalada Laascaanood oo safar ku joogay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay kana warbixiyey maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, ahna maamulaha maxadka Alfurqaan, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, asagoona sheegay 31kan arday ee ka qalin jabiyey maxadka sare ee Alfurqaan inay ardaydanu heleen shahaado haysata aqoonsi caalamiya.
Halka waxaa isugu yimi deegaanka bacaahidiisa ilaa iyo Wirwidh, ilaa Xamar Lagu Xidh, ilaa Marqaan iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan. Halkan ayayna ku qaateen hoolka macadka Alfurqaan seminaar aada qaali u ah oo maanta usoo gabagaboobay. Waa sharaf, macaahidda magaalada o dhanna waa kasoo qayb gashay. Macadkan aynu joognay Alfurqaan, waxaad aragtaan dadka hadda qalin jebinaya waa macallimiintii, waa hooyooyinkii iyo waalidkii, waa dhalinyaradii ardayda ahayd ee sekondariyada iyo iskuullada maadiga dhiganaysay. Iyagana waa kuwa kalena waa ku boorinayaa. Waalidka kale saas oo kale, qeybtii habeenkii way furan tahay. Haddana arday fiican ayaa dhiganaya oo habeenkii dhigta. Dadkan jaaniska subaxii u hayna waa ugu yeedhaynaa, waa ku boorinaynaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Aaqil Cabdisamed Cali Xasan oo ah maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, asagoona ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay kor sii qaadaan aqoontooda waxbarasho.
Waxa weeye, waxa lagu korayaa markaa waa waxbarashada. Waxbarashada qiimaheeda isu sheegi mayno. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadkii dadkan soo barbaariyey ee macallimiinta ahaa. Aad baanu waxaan ugu mahadnaq. Waalidku hadduu wax barto, hooyada wax taqaanaa ilmaheedu wuu ka soconaanayaa hooyada aan wax.
Waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ah hormuudka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, isagoona bulshaweyntii munaasabadda ka soo qayb gashay kula dardaarmay in kor loo sii qaado waxbarashada.
Qofku waxa uu bartay waxaa la doonayaa in wanaaggeeda la arko. 30 iyo tiro kow ah, 31-ga tirada ahi wanaaggeedu magaalada dhinaca kale inuu uga baxo ayaanu idinku maaragtay doonaynaa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadibna waxaa hadallada iskaga dambeeyey uqaal, waxgarad, culimo iyo haween, ayagoona dhammaantood ku baaqay in waxbarashada kor loo qaado.
Oo dadku waxyaalaha kale lagu dooda waxaa ka mid ah waxa dadka laynaya macayday ka soo baxeen. Hada arrin khata ah wey, been ah aan beeninayno. Qof macad ka soo baxay kuma jiro. Qof Ilaahay sharcigiisa la baray oo xalaal iyo xaaraan kala yaqaana oo dhiigga xurmadiisa yaqaana oo diintii si fiican u bartay, lagama yaabo inuu qof muslim la dilo, xaaraam.
In lagu dadaalo waxbarashada oo waxbarashada laga harin, oo dhibkeeda iyo macaankeeda iyo dheefteedaba in loo dulqaato un baan kusoo gabagabeynaya. Wallahu li tawfiiq.
Qofka caloosha ka gaajoonaya waa la dhargin karaa, gurigaagii baad geyn kartaa, qadaad u karinaysaa. Qofka maskaxda ka gaajoonaya ma dhargo, gaariguu dhacaya, gabadh buu kufsanaya, dukaan buu jabsanaya. Dee maskaxda gaajadii kaga jirta meelo kale u kacaya aan loo dirsan.
Bulsho kasta ayada horumarkeeda soo saarta. Haddaynan dadkeena inagu soo saarin oo aynu ka tagno, cid inoo soo saaraysaa ma jirto.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, isagoona halkaa shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey 31kii arday ee ka qalin jabisay maxadka sare ee Alfurqaan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.